Daahfurka munaasabadan ee mashruuca IRIS, oo ah mashruuca adkeysiga iyo soo kabashada wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, oo ay maalgelinayso hay-adda gargaarka caalamiga ah ee Mareykanka ee USAID oo kaashanaysa UKAID, ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka beeraha, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidoo kale wasaaradaha beeraha, kalluumeysiga, xanaanada xoolaha, qorsheynta oo ka kala socday dhinacyada dowlad goboleedyada kala ah Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, iyo aqoon-yahano ku xeeldheer wax soo saarka iyo dhaqaalaha, wakiilo ka socday ku-xigaha madaxa USAID, xarumaha cilmi baarista, howlwadeenada USAID ama USAID Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan. Mashruuca oo ku kacaya 65 milyan oo dollar ayaa loogu talagalay inuu wax ka bedelo mashaariicda taabanaya xoojinta adkeysiga iyo soo kabashada dhibaatooyinka nolosha ee qoysaska saboolka iyo kuwa nugul ee duruufaha adag ku nool. Safiirka Mareykanka u jooga dalkeena Soomaaliya, Larry Andre, iyo ku-xigaha safiirka UK ee u jooga Soomaaliya ayaa hadallo ku aadan munaasabada ka jeediyey.
Today,
Maanta waxaan furaynaa mashruuca adkeysiga iyo soo kabashada ee Soomaaliya ee barnaamijka IRIS, oo ay hogaaminayso hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID, ayna iskala shaqeynayaan hay-adaha UKAID. Boqortooyada UK waxay bixinaysaa hal meelood saddex meelood dhaqaalaha ku baxaya. Waxaa muhiimada lehna waa xirfadda iyo farsamada ee wax lagu ogaanayo si lagu gaaro qorshe howlfulin ah.
So the IRIS program's objective
Barnaamijka IRIS waxaa loogu talagalay inuu kor u qaado adkeysiga soo kabashada si loo ogaado koritaanka oo ay hormuud u yihiin ururada iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay ee madaxa bannaan. Xiliyadii hore loogu guuleystay, sida mashruucii GEEL oo ay USAID maalgelisay shirkadaha madaxa bannaan oo
And livelihoods program known to many Somalis, GEEL.
The UK is pleased to be partnering again with the US to be able to respond to Somalia's immediate
UK waxa ay ku faraxsan tahay mar kale shaqo la wadaagida Mareykanka si degdeg wax looga qabto adkeysiga iyo soo kabashada iyo baahiyaha dhaqaalaha waqtigan. IRIS wuxuu diiradda saari doonaa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, oo saddex meelood hal meel ay yihiin bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaana si qoto dheer u saameeyey abaaraha taagan. Maantana waxaa ka jooga halkan wakiilo ka socda saddexdaas dowlad goboleed. IRIS wuxuu taageeri doonaa, sida aan ka maqalnay safiirka Mareykanka, nolosha miyiga iyo tan magaalada, gaar ahaan dadka taagta daran.
From the and urban livelihoods, and in particular for marginalized people.
Wasiirka beeraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed, oo ku hadlayay magaca wasiirka beeraha iyo kan wasaaradda xanaanada xoolaha, ayaa muujiyey muhiimadda uu mashruucan u leeyahay soo kabashada wax soo saarka beriga, beeraha iyo badda.
Mashruucan oo soo kabashada muhiimaddiisa wuxuu wax ka qaban doonaa, markii loo soo noqdo qeybaha uu ka shaqeyn doono, wuxuu ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala in qeyb weyn uu ka qaato dhinaca horumarinta xoolaha, kobcinta wax soo saarka beeraha, kordhinta ka faa'iidaysiga khayraadka badda iyo in dadka dhibaatada iyo abaaraha ay saameeyeen oo barakacyaasha uu wax ka qabto. Waa arrin aada muhiimaddeeda u leh, insha Allahu tacaala aan rajaynayno in dad badan ay ka faa'iidaystaan oo Soomaaliyeed. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dadkaas ka faa'iidaystaan mashruuca ay noqdaan kuwa uu wax u taro.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Jaamac, oo xarigga ka jaray daahfurka mashruucan, ayaa kula dardaarmay in dhinacyada deeqbixiyayaasha iyo hirgelinta adkeysiga soo kabashada, isagoo ballanqaaday in ay dowladda federaalka ay kala shaqeynayso taabagelinta mashaariicda waxtarka u leh bulshada Soomaaliyeed.
Kusoo gunaanadayaa haddii Salaamanna waan la dardaarmanaya iyo saaxiibadii, barnaamijkiinu haddii uu noqdo barnaamijyada stand alone-ka ah ee lagu soo karkariyo dalal shisheeye ee mandaqada la keeno oo 5 sano ka bacdi dabadeed sida roobku shuuxa ah qaada oo taga, hadduu saas noqdo, Halis bay noqonaysaayo mala raggu iyagoo wuxooda iska haystayba ku wacnaan lahay. Laakiin barnaamijkii hadduu noqdo mid wasaaradda qorshayntu ay og tahay oo ka turjumaya flexibility, programs provided by our international partners should be able to adapt to our needs as they evolve. Hadda stabilization wax la yidhaahdaanu ka shaqaynaynaa meesha la yidhaahdo iyo Sooman iyo Wabxo iyo Baxdo iyo Jilib. Markaanu gaadhno, waxaanu rabnaa markay dadkii nimanka maqaadiirta ah ee hadda ayaamahoodu ay kooban yihiin markaanu ka kicinno inaanu adeegyadii geyn karno.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.